Kale waxaan odhan lahaa xukuumadda, waxaan maqlaa wasaarad baa jirta la yidhaho diinta iyo awqaafta. Laba waxbarashaa jiro, mid waa maadi, waa loo dadaalaa, gabadha loo shaabaalgurin baa la siiyaa, laakiin weligay ma maqal wasaaradda diinta iyo awqaafta booyad biyo ah baa loo keena ama macallin baa mushahar la siiyey. Adeerayaa liibaane dowladdu haddaanay u jeedin inay diinta wax ka tarto, dee annaga iskala rafanayne, dee bal dib isugu noqdo, ama waxa tale annagu faraha ka qaadna, ama meeshanu iskuul maahae qur'aan iyo diin baa la yidhaahdaa, dee wax nagala qabta oo ilaa gobol baa tihiinoo isuduwayaal baa tihiinoo diin baa laydin xil saarae. Idinkuna waxaan idin odhan lahaa kuwa joogow ama halkiina iska jooga, dee ama wax ka tara diinta, ilaa islaam baynu nahay. Anigu haddii dee oday reer miyooga dhowristeeta jir baanay hadalkaygu xumaadana ama xagti yeeshana, madax iyo dowlad maalmihiiya, dee horta raalli ha laga noqdo. 41-kii baan dhashadoo dadkii anigu aan la shaqaysan dadkaan hadal niqin dhulka waa ka yaryaraada. Waxaan leeyahay bal dib isugu noqdo oo diinta ila waa kuwaa dadkii baranayay, macallinka waa dayacan yahay. Haddii la yidhaho maalin bay booyadda wasaaradda diinta awqaad ay keentay, ama maalin bay haddii la ardayda qaar lambar one schoolship ka bixisay, dee waxba adeer u tari lahaa ee bal haddii raallina ha layga noqdo. Wasalaamu calaykum.